Bilkulliyanba dowladda wal nibad ahayn oo eelayeeda aan hayto ma jara. Dadka reer Buur la araaw oo Eelay la araaw ama Sadabuurood badhehe la araaw, afar walxaada Soomaaliya ka hogaamiyaan, reewan dalkan Koonfur Galbeedna ka hogaamiyaan yoo lah ku deeri yaa marta mahadnagay ka bambalye.
Buurhakaba reer Buur yani iyago dhirfan heerkaas deereen dacwadiyoona ila dheegtay walqarsoomay reer Buur yoba hadalsha kor iyin koran hadaleen in yani qabaa'il eerborsho la hiri, gargaar la hiri, ariiki Jawaari aawshayna la dulmiya, usina yani la dulmiya sheegeen dowladdii atin reer Buur si gaar eedaas intobide arrintaas maan ka jawaabaysa?
Horta Buur, reer Buur salaame marka koowaad. Qabiilka Sadabuurood la raawna salaame, qabiilka Eelay la raawna salaame. Horta Buur waa degmo ardal muqadasa waay, waa degmo dalka Soomaaliya meelo ka qiimo badan waay. Bal ee wali la sheegay Abulqaasim Buuro meelo kumid ah in asxaab Rasuulillaahi wal ee ku duugan yihiin yaa la sheegay. Waa qodob qobsooy. Dadka reer Buur la araaw oo Eelay la araaw ama Sadabuurood badhehe la araaw, afar walxaada Soomaaliya ka hogaamiyaan, reewan dalkan Koonfur Galbeedna ka hogaamiyaan yoo lah ku deeri yaa marta mahadnagay ka bambalye. Waa marka koowaad horta diinta Islaamka madii wadankan qoyti oo dadka diinta wadanka madii qoyti dad uruq la raayo, ahlu duruq la raayo, suufi la raayo, diinta arlaada deersi dariiqada Axmediyada Mawlaana Cabdiraxmaan lala raawa kooy madii is dalkaha gali meeli dalkan diintaas qobati oo laku aflaxi oo wadankan ka sarreey oo diintii laku xambaaray dariiqada Axmediyada ama diinta Islaamka ba furuucdiya dhanba laku xambaaray Buur iyo zoonsha ahayd. Sidaada qabto dariiqada Axmediyada aw sheesinay foga sheesinay fogow sheeg dheera awshay sheegerow aboojey shirkii qiyaama shidoo la sheege nin shafaac yaa ariir ana dheegi jarnay aw sheesinay foga Buur usu may la raay deersi. Inkastoo markii dambe walaa iskhilaafano buurta neertiita meelo ku koyteeta usu arooday jawaarayseedi Baar Dheere jameecadii aad ogda ku dhiidi wala alla awshaasan maalan awshaala maalansay awshaasan may la raayusay awshadeyo iswaanoosay awshamad keerosay jameecadii Baar Dheere litifirka la ray Soomaali dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo reewin dhatiyo xukumi jartay litifirka la ray Baar Dheere ilaa iyo Saakow ilaa iyo Marxaangnis iyo ilaa iyo dhul reewin dhan xukumaasi Eelay ahay. Horta Eelay lankaas waay dad sharaf laho ahlullaahi aho diinta taariikh kale waay. Tan lamaad dowladnimadan Eelay shalay ma bilowna reewinka dowladnimada Eelaya bari waa dadku kooyi may la raay ilaa iyo saldanooyin lahay geeda baabow dubkaa baalow adduunyana lahay waa baash dhinaca tacbashada beer aramidow Eelaya le ma dhegne kullijo walaa dhulka sii Eelay walaan reewan eh leysan may la raay dagara dhooshe magaarto muje isii ari luwaysada ari unun Eelaya dhulkana sii dhulkan oo la deganyaa intii adla weyn Eelay lahay Eelay dadegi Eelay abu Eelay abu dadka dalka leh oo dadka leh oo adduunka lahayo. Dhinaca kale dowladnimada waqtiga la araay may la raay Sheekh Axmed say Cabdirashiid Sheekh Axmed say kacaankii ku hor amanta Eelay dowlad ahay ma dhow, laakiin walaagaas dhan wal iska foogsaday intii Eelay oo wal weyn iyo kiin sheegay ana Eelay ahaa luwaaya ahaa Eelay wariya Eelay wiig Eelay eelay yare lan kasta oo reewin magaagii oo dhan buu liqaaday Eelay raali ka amay Eelay aan isla laniba usuleyba Eelay hol yar ma diiday walba ma diiday wan horta Eelay kaasu kastay Buur Hakabana taasu walaagii marka oo dhiyay oo cabashadii oo dowladda Koonfur Galbeed mayla raay wala ku qobadaas dowladda Koonfur Galbeed xumaan Eelay maka taliyaasu Eelay way dheegay dad araaw hariigii Eelay hariig iyo hariig Eelay mataalu meele hariig Eelay islaldan reer midoowi la ree hooyo isgalaan hariig Eelay in isgaleen hooba isgalaan qabiil isgalay leetiin isin isgaleen dowlad shaqa ma kaliidin hooba Eelay hariinga sidii waali hariinga tumun ilaa ma dili hooba isgalaan isle isgaleen waan isla dhalateen lamaadin leeyo.
Laakiin magac dowladeed in
Dowlad dhegeysoy walakay sheegay magaca dowladeed maya taas wal tirsashow gogoliye walata waqtiga walata marka wali araawa sii sheegay Eelay dad la rugudu kor ma eh Eelay dad la baal surmi karo ma eh may lahaa marka gooraga miirka ku qaba bismillaahi dhaha horumarkiin isiin leh Dalkiin isiin leh, airportkiin isiin leh, dowladda intii war siin tartime walma siin dhan maamula siin dhisti, dowladda meel raay adduunyo siin fadhiisidi, ciidamo nabad ilaalin ee siin rooga oo geeka Buurland ku gala kornay Shabaab beentiin wariya siin rooga baalin degan. Dowladda lamaadiya galnyaadaas habshin siyaasi arrintiin dad adduunka kaga badan atiin wali lahaa isdejiye xalla latiin ahlul xala latiin cuqalin latiin sharaf dhansay dhansay weerar malka qaado walna weerar malka qaado walna dhibaato lan jeysidaa male madaxweynahana sheegi wal ilaahay dhibaato eelay laka duulaw iyo eelay dhibaato iyo walaas dhan maaba jiraan walaa khilaafaadka maha gogola taalla Baydhabo meel raayo mumathaliin siin roogda dadka isgalaayan.
Laakiin dhinin baa nagadeena mumthiliintaas iyo reer Buuran rogana. Laakiin hadalshow yani may.
No, dowladdiyo taagan dhegeysoy, dadkaas dowlad waay, eelay waay, dowlad waay, xildhibaanadii eelay dooradii waay, xildhibaanadii meel matalaay waay, shalay madiyo la faylahay dadka maamulka dhisay meelijeey waay, dadka airportka furi waay, golaha wasiirada wasiir aan rooga mutacalim doctor gol araw la akhyaare aan rooga Bishaar Gaabay oo haliyey ee sheegasi walaagii eelay iyo juhdiyada kabiidi bani aadam meel ka biyaw lan aragna gabar dhiig leh yaan roogda shaleeti oo xabri xibri oo ilaa iyo meel raay adduun dalmareen eh yar roog dhibaatiyo wadaag male dowladda taagan waana dowladu yoba dowladda eh. Maya, jawaab macaan ma suubiyaas, maya, jawaab macaan ma suubiyaas. Dadku sugay dowlad waay, dowladda la sheegaw dadkii kama talay Buur Hakaba dadkaasu antana walaa kama talay ikhtilaaf dhibaatada jarto kin sheegay marka.
May fadee dadkun eeda sheegeen kow lama saddex airportka la hiri amarana la sii siyaasiyiintiin caayan la ari cunaqabateen la soo mana la dalacsiin maamulka jawaabtii la sugaayay haddii dadkii oo dowladdii la khasabay oo inka jiraan oo raala inka hayna la ka amari in jawaab la ari yani maamulka isana ma qaldan intii xaliifadii walaa kow lama saddex la xalii kore.
Toodani waa ina bacdadani ismu, laakiin jawaabtii yoo leh dowladda arti yoba dowladda raasumeed lan inta inweeri Abdulaziz madaxweynaha inta inweeri saan dhaha ma arna warqad maxan ka qorna yoo waa dowlad eh. Dowladdii aan jawaabtay, dowladdii aan jawaabtay ayo dowladdii eelay iyo maamulkii oo meel la raay dowladdii degmadaas ku jeedi iyo maamulkii degmadii iyo wala saari shacab iyo walaan kale abaabulsho iyo walaasla soo biyaa dhangna khalad waay wal kale kin sheegay. Marka siyaasiyiinta oo fadaaso ikhtilaafka gudaaj inay horuu bukur waan edeedahay wal ku fuuqsadaan fadaaso dhibaatada dadka wadayso dadkaas roojiyan siyaasi kursi fadaa fiiri adaad wala kin sheegay buur ma sidii aba kin sheegay buur ma kin sheegay sidii aba wala kin sheegay ad hata Axmed Esiya ta wariyihii way ataaha Nation TV ata dadka aad wareysadaaso lan inti akhyaar habbahi culamaa udiin kiinkooy aad wareysi ku qaadi oo arrintan si Koonfur Galbeed ka eedan lan ganacsi ee macruuf lan wiin inti habbahi kiinkooy cabdi arrintan ku hadlay lan way ku hadlay lan kursi fadaaw lan kursi waay.
Dhaqanka ka hadlan laakiin.
Dhaqankeew?
Dhaqanka beele eelay malaaq sholle.
Aguna ku hadleen antana ku hadleen walaagaas marka may walaas oo dhan wal macna soo biyaan fiiri abtiyow seediyow seediyow bati ana kiin sheegay leew seediyow hibilay hartaga ada kagabo ma alankaanu meelakin amare an radhe alan alantiyo aray reje alankaanu rahaase lankana habartaha nuun jeeli.
Laakiin inka foyta dadkii.
Maya, lacalla bakin sheegay dadka silika wadaa kin sheegay ina adeero.
Xalka buur ma yahay hadda?
Nabadu nabadu reer Buur weli lahaa maamulka.
Maamulkii la siinka helay nabad reer Buura kaba.
Dhensoy dowladda Buura kaba duulaan maka eh xumaata man qabto wal problema male wal ma ku hadal.
Reer Baydhabo, reer Buura kaba iyo Baydhabo kooyaan deegaanka una laaleeyin.
Baydhow yoo leh runtii oo may yoo leh Baydhow.
Haddii kooyaan dagaalan kooyaan.
Dagaalka kooyan dagaalka kooyan adiba wal kharabaay dagaalka kooyan hooka kooyan ay la dagaalamayaan Baydhow ay la dagaalamayaan.
Dhulkeeni fadaan le.
Sugaada dhulka degamaayo Baydhow ay Baydhow ay eeleen ku badan usule bila ku deeri eelay Baydhow usule ku deeri usiyo.
Halka marka may lataa dowladda nabada ka wajahaasay lataa.
Bilkulliyan ba dowladda wal nibad ahayn oo eelayeeda aan hayto ma jara.
Waayahay, may fadee dhawaan mucaaradkii TV-gu may ka sheegtay in oo wareysigii kan ka horreeyay intii mucaaradka dhimadeen shir weyn la qabaday oo maamulka jiljilay oo Eed kululaayay hanoolaadeen, yani dadkii ada dili, yani maalintoo dhan hawada haysadeen oo hamiinkii madaxweyne ma jiifan hataa iyo meelo ka sheegeen. Arrintaas mayn ka jawaabaas?
Madaxweynaha ilwareedkii meel raay king ah.
Mucaaradka ba sheegaya.
Mucaaradka madaxweynaha ma rabnay intii jiifin kin sheegay oo madaxweynaha min jiifin.
Iyo sheegaya mucaarad.
Mucaaradku ah een sheegay beemu dhabad taawude waa malayna qiila waqaala nahodhiya kin sheegay antus ku dhig.
Ay mucaaradka nooladeen.
Mucaarad.
Dadkii aad dili maalintii ani meel rogay dadkii unku winay Digil Miriflahayan 16 xildhibaan, 16 xildhibaan, siyaasiyiin hore, madaxweyneyaal hore.
Ma aha geekeena dhamadan kalaay si jiifadeen shalmay garab dib bay dhow dagaal ku dhihi lari haskiyan. Ha hebelow hebelow haka hebelow haka hebelow haka $100 $500 shan raadiyo ijaarane dowhane bay dhow dagaal ku dhiyay fadaayi fadaayi jinoolki hanas leewo kubacdi min roo arday.